Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaaray, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Xismaal. Caawa waxaan iniin wadaa qiso cabsi badan oo dembi baaris ah. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada sallino xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like saartid, janaalkana subscribe, siina share garaysid muuqaalka. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 1990-meeyadii. Waxay ka dhacday dalka Liibiya, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Tripoli. Magaalada waxaa jiray laba nin oo saaxiiba ah oo la kala yidhaahdo Xamse iyo Islaan. Waxay ka shaqayn jireen mid ka mid ah shirkadaha leyrka. Shirkadaasi waxay ka baxsaneed magaalada Tripoli masaafo gaaraysa 25 ilaa 30 kilomitir. Marka waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah, Xamse iyo Islaam shaqada ayay ku soo habsaameen. Xilli dambe oo saqbarkii dhexe ah ayay ku gaartay. Markaa gaarigoodii ayay soo kaxaysteen, shaqada ayay ka soo tageen ayagoo u soo jihaystay dhanka caasimadda Tripoli. Mid kastana xaafaddiisa ayuu u socday. Labadooda oo keliya ayaa gaariga saaran. Siday u socdeen, waddada bartamaheeda waxay arkeen gabar taagan. Gabadhaasi waxay xiran tahay dhar madow, gebigeedaba way dadan tahay. Lugaheeda ma muuqdaan, gacmaheeda ma muuqdaan, keliya waxa muuqda waa indhaheeda. Xilliguna saacaddu waa 1dii ilaa 1:30 habeennimo. Waddada ayayna istaagan tahay. Xamse iyo Islaan waa la is eegay. Gabadhani maxay ahayd? Labadooda waa la naxay. Alleele tani waxay isdheheen waa jin. Waddada waxay inugu istaagtay inay ina khalkhal geliso ayay u baahan tahay. Marka waxaa jira jin Abufaynuus la dhaho oo dadka safarka ayo jihada ka wareeriya. Waxay isdheheen ma jinkaasa? Waxay isdheheen dhinaca kale uga leexda oo dhaafa. Markay gaarigii waddada ka yara saareen oo dhanka kale u leexdeen, gabadhii waxay bilowday inay qayliso. Walaalayaalow, Ilaah ka baqa, i caawiya, garab ayaan iniga baahnahay, gabar walaashiin oo kale ayaan ahay, cidladan ha iga teginina, dhibaataa i haysata. Hadalkaa markay maqleen, Xamse ayaa yidhi, Islaanow gaariga jooji, gabadhu sidan dhan ayay u calacalaysaa, ma dhaafi karno, damiirkeennu sidan dhan uma adka. Islaan baa yidhi, amay dhibaato nagu noqotaa? Maya, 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 sidan uma qayliseen hadday jin ahaan lahayd, ee gaariga inoo jooji. Islaan hadalka Xamse ayuu qaatay, gaariga ayuu istaajiyey. Xamsena gabadhii ayuu u yeeray, walaal kaale ayuu ku yidhi. Meel u dhow ayay markaa joogtay ayadu. Way soo oroday, way u timi. Gabadha cimrigeedu labaatameeyada ayuu ahaa. Xamse ayaa ku yidhi, walaal maxaad sidan oo dhan ugu qaylinaysaa? Maxaa kugu dhacay? Halkanna dee xilligan waa saqbarkii dhexe, meeshan cidlada ah maxaad ka qabanaysay? Macquulna maaha dee gabar xilligan inay meelahan iska marmarto. Waxay tiri, walaalow waa runtaa, laakiin dhibaata ay haysata. Dhibaatadaydu waxa weeye odaygayga ayaa si xun ii soo garaacay. Haddii aan la sii joogi lahaa kow ayuu iga siin lahaaba. Garaacitaanku i garaacay waan u dhiman lahaa. Marka waxaan rabaa inaad i caawisaan. Xaggee ku geynaa way aan ku caawino? Ehelkayga ayaan rabaa inaan u tago, ayaga ayaa ninkaa iga celinaya, ee idinku magaalada Tripoli waa inaad i geysaan. Haye ayay dhaheen, gaariga soo kor. Xagga dambe ee gaariga ayay saareen. Markaste Xamse gabadha wuu eegayey, wuxuu arkayay indhaheeda ilma inay ka socoto, laakiin gabadha marnaba indha shareerka ama niqaamka iskama qaadeen, wejigeedana ma muujineen. Siday gabadhii u wadeen, gabadhii ayaa Xamse ku yidhi, ehelkaagu ma Tripoli ayuu degan yahay? Waxay tiri, maya, ehelkaygu magaalada ma degna, ee waxay degan yihiin gobol aad u fog. Hadda caasimadda haddii aan tago, meelaan ka dego ama meelaan seexdo ma garanayo, lacagna ma wato, cidna kama aqaano. Ee walaalayaalow, waan ina baryayaaye, labadiina mid uun ha i marti qaado, gurigiisa ha igu marti qaado. Muddo 2 cishaa kadib ehelkayga anaaba u tegaya. Markaa Islaan iyo Xamse way is eegeen. See macquul ku noqonaysaa? Gabadhi ayaa tiri, ka soo qaada walaashiin oo kale oo dhibaataysan inaan ahay, maxaad u samayn lahaydeen? Sooma caawiseen? Walaashiin oo kale ayaan ahay, i caawiya, ha is eeginina, qof uun ha i marti qaado. Xamse ayaa yidhi, saaxiibow Islaan, aniga haddii aan gabadhan gurigayga geeyo, xaaskayga way masayr badan tahay. Gabadhan hadday igu aragto, gurigayga dab iyo baasiin baa ka kacaya.
Waxaan ka baqayaa gabadhaan qabo inay iga tagto. Marka aniga gabadhan ma marti qaadi karo. Laakiin Islaan waxaan u malaynayaa adigu inaad marti qaadi kartid. Islaan baa yidhi, aniga xaaskayga mar walba way ixtiraamtaa, hadalkaygana way qaadataa, wixii aan keenana way yeeshaa. Marka xaaskayga haddii aan arrinkan la wadaago inay iga ogolaanaysa ayaan u malaynayaa. Gabadhii ayaa soo booday oo tiri, anaa xaaskaaga u sheegaya waxa igu dhacay. Hubaal markay dhibaatadeeda aragto waa dumar, dhibkayga ayay dareemaysaa, wayna aqbalaysaa arrinkayga. Laakiin Xamse ayaa yidhi, ogow Islaano, haddana dumarka la isma tusiyo. Dumar haddaad tusisid waa baasiin. Waxaa dhici karta shaki xaaskaaga inuu ku abuurmo, dhibaata ay dhex marto ayaday gabadhan. Maya maya, xaaskaygu sidaas ma ahan, inay ifahmaysa ayay u badan tahay. Haye haye Islaano, aniga gurigayga isii dhig, adigana gabadhan waa inaad marti qaadaa. Haye buu yidhi Islaan. Islaan Xamsuu gurigiisa sii dhigay, kadibna gabadhi ayuu hore usii qaaday, gurigiisa ayuu tegey, ilbaabka ayuu gargaraacay. Markuu ilbaabka sidaa u gargaraacay, xaaskiisa ayaa ka furtay. Xaaskiisa markay aragtay ninkeedii Islaan oo gabadhan kale ay la socoto, indhaha ayay kor u taagtay yaab dartiis. Waxay is tiri, malaha ninkaagu gabar kale ayuuba kula soo aroosayba. Waxayba hadalba uga bilowday, gabadhan yaa weeye Islaanow? Islaan baa yidhi, xaaskayga isdeji, bannaanka ma fiicna inaan ku qaylino, gudaha ina geli. Haye, haddaba waxaad iga dhaadhacsiin doontaa tani miyaradaadii ayay noqonaysaa. Aniga maad jecel iga weyday? Aniga maa wax ka baxsan waxaad iga helaysid maa ka helaysaa ayada? A'aa, halkaa ha dhaafin hadalka, wax walba gudahan kugu sheegayaaye, gudaha ina geli. Haye ayay tiri. Gudaha ayay isla galeen. Gabadha bal cabitaan iyo shaax iyo wax u keen. Shaax iyo biyo ayay u keentay. Waxa uu yidhi, gabadhan ayadoo xaalad daran ku jirta oo waddada taagan oo qaylinaysa ayaan anigii Xamse aragnay. Marka waxay tiri, qofaan gurigiisa ku martay ayaan u baahnahay. Arrinkii oo dhan buu uga warramay. Gabadhii kale ayaa tiri, walaashaydii waa run, aniga ninkayga ayaa i garaacay, si xun buu ila dhaqmay. Ee walaashaydii, ninkaaga wuu imarti qaaday, 2 beri keliya ii ogolow gurigaaga inaan joogo. Hadalkaa markii ay maqashay xaaska Islaan, waa dumaray, way isaga naxariisatay. Waayahay, waan ogolahay bay tiri. Gabadhii ayay kaxaysay, qolkii martida ayay u hagaajisay, way dejisay, casho ayay siisay. Gabadhu marka waa gabar asturan, dharkeeda iskama bixinayso. Xataa xaaska Islaan wejigeeda ma aysan tusin. Laakiin xaaska Islaan waqtigaa way yara xanuunsanaysay, xanuun saa'ida ayay dareemaysay. Markaa gabadhan waxay aragtay gabadha Islaan qabo inay xanuunsanayso. Markaa waxay bilowday inay caawiso. Islaan xaaskiisa ayaa ku tiri, gabar wanaagsan ayaa tahaye, walaalay magacaa? Xabiibe ayaa lay dhahaa bay tiri. Xabiibay, Ilaahay khayr ha ku siiyo intaad i caawisay. Dhib male bay tiri, waan isku leenahay, maadaama xanuunsanaysid waa inaan hawsha guriga aan kula qabtaa. Marka xaaska Islaan iyo Islaan wiil ayaa u joogay, wiil da'diisu da'da tobaneeyada tahay. Wiilkaasi alaabaha ayuu bannaan ka soo qaqabanayay oo adeega iyo waxyaalahaas ayuu bannaan ka soo gadayay, halka gabadhan Xabiibe ah ee guriga marti ahaanta u joogta jikaday gashaa, cuntada ayay samaysaa, sheex ayay samaysaa, howlo badan ayay Islaan xaaskiisa ka caawisaa. Islaanna wuxuu ogyahay xaaskiisa inay tacbaan tahay. Allele wuu ku farxay. Halkii laga rabay gabadha inuu 2 beri gudaheed ku diro, muddo 4 cisho ayayba guriga iska joogtay. Maalin maalmaha ka mid ah marka waxaa dhacday inuu Islaan soo tago, shaqadii ayuu soo aaday. Goobtii shaqada marka waxay ku kulmeen Xamse. Xamse ayaa ku yidhi, haye Islaan, warka isii, 4 beri oo fasaxa waa soo raaxaysatay, gabadhii reerkeedii ma u dirtay? Waxa uu yidhi, niyahow may, gabadhii reerkeedii uma dirin, laakiin waxaan rabaa 2 cisho ilaa 3 cisho gudahood inaan gabadhan reerkeeda u diro. Gabadhu waa gabar wanaagsan, xaaskayga xanuunsan ayay howlaha guriga oo dhan ka caawisaa. Marka gabadha amba baxeeda xataa inaan anigu bixiyo ayaan rabaa, boosteejada baska gaarsiiyo, lacagtay ku safrayso, lacagtay cunto kusii cuni lahayd markay jidka sii marayso, waxaasoo dhan aniga ayaa siinaya. Intay ehelkeeda ka gaarayso, waa qof asaxaan badan, hawshay gurigayga ka qabatay ayaaba howl loo dhigay aan jirin iyo siday xaaskayga garabka u siisay. Xamse ayaa yidhi, maasha Allah, waa gabar wanaagsan. Maalintii shaqadii ayaa la iska watay, shaqadii way dhammaatay, waa la isa soo raacay. Xamse gurigiisa ayuu iska yimi, Islaanna gurigiisa ayuu aaday. Maalintii labaad markii la gaaray, waa uu soo tegay Xamse, xilliga shaqada shirkaddii ayuu yimi, laakiin wuxuu arkay saaxiibkii Islaan oo aan joogin. Wuxuu is yidhi, waxaa dhici karta saaxiibka Islaan maadaama kugu yidhi gabadha waa anba bixinaya inuu gabadha anba bixinayo. Haddana wakhtigu siduu u socday.
Shaqadii ayaa dhammaatay. Waxaa la gaaray maalintii labaad. Xamse wuu soo tegay, shaqadii ayuu yimi. Wuxuu arkay saaxiibkii Islaan inuusan shaqada joogin. Waa uu yaabay, saaxiibkaa maxaa ku dhacay? Waxaa dhici karta xaaskiisa maadaama xanuusneed inuu xaaskiisa dhakhtar u qaaday ayuu is yidhi. Haddana Xamse maalintaa shaqadiisa ayuu iska sii watay. Shaqadii markay dhammaatay gurigiisa ayuu iska aaday. Maalintii saddexaad baa la gaaray, shirkaddii ayuu ku soo noqday. Saaxiibkii Islaan ayuu eegeegayey, laakiin ma joogo. Waa uu yaabay, wuxuu is yidhi saaxiibka Islaan 3 cisho oo dhan shaqada kama maqnaan karo bilaa fasax, ee waxaa dhici karta maamulka shirkadda inuu ka fasax qaatay, ee maamulka waa inaa u tagtaa. Wuu soo tegay Xamse, maamulka shirkadda ayuu u yimi. Waxa uu yidhi Islaan ma xaaskiisa ka xanuunsato, shaqada ma ka fasax qaatay? Maamulkii shirkaddaa yidhi adaaba sheegayaba, adaaba hadda lema xaaskiisa ka xanuunsatay, annaga nooma imaan Islaan, namana soo wicin oo ma dhihin xaaskayga xanuunsatay ama hawl kale ayaan leeyahay, shaqadana kama fasax qaadan. Waa uu yaabay Xamse, see ku dhici kartaa maamule? Islaan ninaa garanayo weeye, haddii uu wax u baahdo mar walba aduu kuu imaan jiray, kaa fasax qaadan jiray. Maamulii baa yidhi aniga waa yaabanahay, Islaan nin wanaagsan oo shaqadiisa si fiican u qabsada ayaan ku ogaa, bal shaqaalaha weydiiyey. Shaqaalihii ayuu Xamse weydiiyey, Islaan ma aragteen? Maya bay dhaheen, muddo 3 cisho aba inama saarin. Xamse markaa waa uu yaabay. Maamulkii shirkadda ayuu yidhi fasax baan u baahnay, saaxiibkii ayaan rabaa inaan ka war doono. Haye bay dhaheen Xamse, fasax baa tahay. Gaari ayuu soo kaxaystay, waa siduu u soo socday gurigii Islaan ayuu yimi. Ilbaabka ayuu bilaabay inuu gargaraaco, laakiin cid u jawaabaysa ma jirto. Si kastuu ilbaabka u garaacay waa laga furi waayey. Dadkii jaarka ayuu wuxuu ku dhahay Islaan iyo xaaskiisa halkan may ka tageen? Dadka jaarka waxay ugu jawaabeen annagu indhaba ma saarin, goormaa inugu dambaysay? Muddo 2 cisha hadda maba aragba Islaan. Waa uu soo tegay ehelkii Islaan ayuu weydiiyey, Islaan xaaskiisii ma aragteen? May ayay dhaheen, muddo 2 cisha aba indhama saarin. Waayahaye, wiilku xaggee qabtay, xaggee aaday? Ma garanayna halkuu qabtay. Malaha waxaan u malaynaynaa inuu safray, oo hadduu safrayo soo idinka inuu iniin sheego ma ahayn? Haadee sidaas ayay ahayd, laakiin xataa nama soo xiriirin oo nama soo wicin. Markaa Xamsa yidhi haddii saas tahay taleefankiisa waa inaan wacnaa. Taleefankiisa ayay garaaceen, laakiin taleefanku wax jawaab ah ma leh, waa uu xiran yahay. Xamse markaa wuxuu is yidhi wax badan baa khaldan. Sida darteed markiiba Xamse wuu soo tegey iyo ehelkii Islaan, booliska loo yimi. Booliska ayay waxay ku dhaheen wiilkaa ayaa naga maqan muddo 3 cisho ah, meeluu jaaniya cirib dhigay ma hayno. Booliska ayaa waxay dhaheen ma keligiis baa maqan? Maya ayuu yidhi Xamse, isaga iyo xaaskiisa iyo cunugiisa ayaa maqan. Oo guriga ma 3 qof bay ku joogeen? Xamse ayaa yidhi qof afaraad ayaa jirta, gabar Xabiibo la dhaho martiya ayaa jirtay oo gurigiisa dhowr habeen la joogto xaaskiisa caawinaysay. Ma sidaas ahaa? Waayahay, waxaa dhici karta ninku cadow inuu leeyahay, ay cadowgaasi dhibaato u geysteen. May buu yidhi Xamse, cid cadowga uu lahaa ma jirin, ehelkiisa sidoo kale. Jaarkii markii la weydiiyey, nin fiican buu ahaa Islaan, cidna weligii iskuma dhicin, xaaskiisa cidna isma qaban. Waayo haddii saas tahay waxaa dhici karta dee saddexdoodaba, isagii xaaskiisa cunugiisa hal mar lama weyn karee, inay safar dibadda u ambabaxeen. Marka waa inaan hay'adaha duulista qaabilsan warbixin kooban oo ku saabsan ayaga aan weydiinaa. Marka waxaa la yimi hay'adihii duulista qaabilsanaa, waxaa la yidhi bal magacyada ka baara in ay jireen qoys 3 qof ka kooban oo waddanka ka baxay, waddamada kale u duulay ama dalxiis u aaday. Laakiin markii kombiyuutaradii baaritaan lagu sameeyey waxaa la yidhi may, qoyskaasi kama aanbabixin waddanka. Waayahaye, ma bas bay ku safreen? Waxaa la bilaabay in baaritaan lagu sameeyo xarumihii safarka ee laga tegayey. Xarumihii safarkana waxay sheegeen dad magacyadaa wata inaysan u imaan oo isdiiwaan gelin oo safrin. Arrinka la yaab kale ayaa ah Islaan gaarigiisana gurigiisa agtiisa ayuu ku baakiman yahay. Meel marka waxaa jirta Islaan gurigiisa ka mid ah oo gaariga gashto, halka ayuu gaarigiisu gashan yahay. Hadduu gaarigiisa ku tegi lahaana dee gaarigu ku haysan lahaa. Marka booliska guriga ay yimaadeen, waxay arkeen gurigu inuu xiran yahay. Sidaa darteed guriga iskama jebin karaan ilaa ay haystaan warqad fasaxo oo ogolaanaysa guriga inay jebiyaan. Warbixintii waxay la wadaageen xiriirlaaliyaha si uu fasax ugu siiyo in ay guriga jebiyaan. Warbixintii markay la wadaagay xiriirlaaliyihii, warqad fasaxoo guriga ay gudihiisa ku geli karaan ayuu siiyey. Way soo tageen booliskii, gurigii ayay jebiyeen, gudaha ayay u galeen. Guriga markay gudaha sidaa u galeen, ur qarmuun baaba ka soo urayaba.
Markii urkii sankii la sii raaceen oo xagga uu ka soo uraya ay eegeen, waxay ku arkeen saddex meyda oo yaalla. Waa meydkii ninkii Islaam ahaa, xaaskiisii iyo wiilkii yaraa. Arrinkaa markay arkeen booliskii way argagaxeen. Qoyska maxaa ku dhacay? Qoyska saddexdoodaba waa la bireeyey oo midi ayaa lagu dilay. Markiiba booliska dhakhaatiirta sharciga ayay waceen. Dhakhaatiirta sharciga ayaa yimi gurigii, faray waxyaalaha ayaa laga baaray, waa laga waayey. Kadibna saddexdii meydka ayaa la qaaday, waxaa la geeyey hosbitaalka si dhakhaatiirta sharciga baaritaan ugu sameeyaan sababta geerida. Laakiin boolisku ayaguna dhanka kale baaritaankooda ayay sii wadeen, guriga ayay baarayeen. Waxay la yaabeen saddexdoodaba hal mar see loo dilay. Waxay isdhaheen arrinkan waa arrin aargudsi ah, laakiin dadka jaarka waxay u sheegeen cadawad inaysan jirin, se darteed arrinkani uunan aargudsi u noqon karin. Laakiin qaar ka mid ah ehelka ninkan Islaam ah baa waxay sheegeen inay guriga u taalay lacag gaaraysay $50,000, sidoo kalena xaaskiisa dahab fara badan oo guriga u yaalay. Marka booliskii markay guriga si fiican u eegeen, waxay arkeen mid ka mid ah khasnadaha lacagta iyo dahabka iyo waxyaalaha lagu rito oo qolka taalla jiifka. Khasnada qafil baa ku xiran. Waxay isdhaheen waxaa dhici karta maadaama uu qafil ku xiran yahay in dahabkii lacagtii waxay ku jiraan. Qafilkii baa la jebiyey, waa la eegay, laakiin wax ku jira maba jiraanba. Gurigana wax hanti ah oo lacag ama dahab ah oo yaalla ma jiraan. Laakiin guriga sidiisa kale xaalkiisu wuu degan yahay. Guri xataa tuuga soo gasho alaabti qaato burbursan ma ahan. Aleele markaa Xamsi baa yidhi gabar afraad ayaa jirtay. Saaxiibkay maalintii ugu dambeysay wuxuu igu yidhi gabadha Xabiibi aan inii sheegayey ayuu wuxuu yidhi gabadhaas ayaan qaadayaa oo waxaan geynayaa boostejada basaska, waan sii ambabixinayaa. Hadalkaa maalintuu igu yidhi saaxiibkay ayaa iigu wardamaysay ilaa aan hadda la kulmayo meydkiisa. Markaa dembaari kiiskan gacanta ku hayay waxa uu ka shakiyey gabadha. Gabadha yaa weeye, xagee ka timi? Gabadha cidda keliya oo garanaysa oo sheegsheegaysaba waa Xamse. Xamse ayaa lagu yidhi gabadhu dee sida u ekeed iyo tilmaamaheedii waa inaad noo sheegtaa. Muxuu tilmaamo sheegaa? Gabadha wejigeedaba ma aragba. Wuxuu yidhi gabadhaasi gabar qama ayay ahayd. Habeen baan la kulannay, dhar madow bay xirnayd, xataa iska daa inaan wejigeeda inii sheegay, xataa gacmaheeda ma arag. Indhaheeda uun baan arkaynay. Dee indhaheeduna indho madow ayay ahaayeen, indhayaasha kale kama garanayo. Waayahaye, gabadhaasi ama dadka jaarka ay garanayaan. Dadkii jaarka ayaa la weydiiyey, ma naqaan ayay dhaheen gabadhaas. Gabadhaas sheegaysaan annagu inama saarin. Dhakhaatiirta sharciga markay meydkii baaritaan ku sameeyeen, waxaa la ogaaday intaanan la dilin saddexdan meydka ah in cuntada loogu daray maado maandooriye ah. Maadada maandooriyaha ay qaateen, maadada dadka ay ku seexdaan, maadada markay ku seexdeen kadibna la gowracay, sidaasna guriga lagaga tagay. Marka taasi dembaarihi waxay caddayn uga sii noqotay in gabadhaas dil ka dambeysay. Waayo saddex qof oo guri jooga, hal qof intuu weerar kusoo qaado ma dili karo isagoo maandooriyey waxyaalaha uu siin. Gabadhi ayaa la baaray, si kastoo loo baaray gabadhi Xabiibi ahayd, kaale sheeg meelay jaani cirib dhigtay. Laakiin gabar ka mid ah dadka jaarka ayadoo ordaysa oo oynaysa ayay xarunta booliska timi. Dembaare ayay ku tiri, dembaare, warbixin ayaan ku hayaa. Dembaare baa yidhi warbixintaad ii haysid waa maxay? Waxay tiri warbixintaa kuu haya waxay ku saabsan tahay gabadhii la joogtay Islaan xaaskiisa ee Xabiibo ahayd. Dembaare markaa wuu farxay. Wuxuu is yidhi allele gabadhan ayaa wejigeeda garanaysa. Wuxuu yidhi soo dhowow, soo fadhiiso, see wax u dhaceen? Waxay tiri waxay ii sheegtay Islaan xaaskiisa in gabadhaasi ahayd gabar martiya ee maalin ama laba maalin kadib ama bixinayaan oo boosteejada baska sii gaarsiinayaan oo ninkeeda ay kusii darayso, ninkeedana kharashka uu ka bixinayo. Laakiin gabadhaasi gabar la yaab leh ayay dambaare ahayd. Sidee? Yacni gabadhaasi marka ay timi guriga Islaan waxay bilowdaa inay qadada u samayso, wax walba u hagaajiso. Sidaasay tahay ayada waxay ii sheegtay gabadha Islaan qabo gabadha Xabiiba ah wejigeeda mar quraa inaysan arag. Markay isdhahdo wejigeeda aragba ina shareerka ay isku rogtaaba, way isqarisaa. Keliya waxay ii sheegtay inay aragtay gacmaheeda iyo lugaheeda, gacmo cadcad inay leedahay. Markay cuntada cunayso ina shareerka si tartiiba isaga qaadaa, afka ayay gelisaa, sidii qof yacni dad kale ka baqaya inay dhibaato u geystaan. Anigana waxaan is iri qofatan waa qof asturan, waa qof dhanka diinta ku adag, yacni afaaraheeda ma sii gelin bay tiri xaaska Islaan, oo ma dhihin indhashareerka iska qaad wejigaaga aan arko, waxaa kuma dhihin, faraha ayaan ka qaaday.
Marka gabadhaas maalintii ugu dambeysay la ambabixinayay, maalintaa ayaana inaan hadalka Islaan xaaskiisa maqlo ama ay ii timaado ama aan kulano, maalinta ay isugu kay dambeysay. Waayahay, adiga gabadha wejigeeda ma aragtay? May, ma arag. De warbixintaad ii wadi intaasoo keliya? Ha, intaas weeye. Waayahay, waad mahadsan tahay. Sababtaa dambibaaruhu waruu ku farxo ayuu naawilayay inuu gabadhan ka helayo, laakiin kama helin uusan. Markaa gabadhi ayaa la baaray. Maxaa la baaraa? Qof la yaqaan baa la baaraa, laakiin qof aan aqooneen yaa baaraya? Gabadhani ma jin bay tahay, ma insi bay tahay? Cid garanaysa ma jirto. Ma ninbaa, ma dumarbaa? Kolba sidee gabadhaas sheegtay, codkeedu waa cod dumar, laakiin cid kale ay tahay cid taqaan ma jirto. Kiisakan sidii loo baarayay, si kastoo loo baaray, wax caddayn ama natiijo ah waa laga gaari waayey. Marka waxaa ka soo wareegatay waayitaanka ciddii dishay Islaan iyo qoyskiisa muddo bil ilaa 2 bilood ah. Kiiskii isagoo ay booliskii dambaarayaasha ka caajiseen, faraha laga qaaday, waxaa dhacday magaalo ka fog magaalada Tripoli ayaa waxaa ka dhacay dil. Dilkaas waxay ahaayeen qoys ka kooban hooyo, aabe iyo saddex carruur ah ay dhaleen. Waxaa dhacday sida qoyska Islaan oo kale, ayagana qoyska hal mar oo quraa la waayey. Jaarka ayaa subaxdii ayagoo adeeg iyo xayra iska doondoonaya waxay arkeen guriga qoyska ur baa ka soo baxaysay. Marka qoyska Abufaadil baa la dhahaa. Markii qoyska gurigooda la arko ur inay ka soo baxayso, guriga ayay garaaceen, waa laga furi waayey. Booliska ayay u yeereen. Booliska warqad bay soo qaateen guriga ay ku geli karaan. Guriga markay jebiyeen, gudaha u galeen, waxay ku arkeen shan meyda oo yaalla. Markii baaritaan guriga lagu sameeyey, waxaa la arkay guriga wax walba inay degan yihiin, laakiin dadkii jaarka ahaa qaar ka mid ah, xaaska Faadil, dumarkii saaxiibka laa, waxay sheegeen guriga dahab inuu u yaalay. Dahabkiina guriga ma yaallo, sidoo kale lacagna ma taalo, laakiin ashyaasha kale way habaysan yihiin. Waxaad u malaysaa gurigan qof kale yaqaana inuu xaday. Meydkii markii lasoo qaado, dhakhaatiirta sharciga loo geeyey, sababta geeridooda la baaray, waxaa la ogaaday in shantan qofba la sumeeyey, ay sun darteed u dhinteen. Ayaga lama gowracin, waa la sumeeyey, laakiin qaabka wuxuu u egyahay qaabkii loo dilay qoyska Islaan. Haddaba waxaa jirtay gabar yar ee qoyska kan qaraabo la ahayd, taasoo ka timi magaalo masaafo ahaan u jirta magaalada kale 600 kilomitir. Gabadhaas waxay tiri qoyska gabar ayaa u timi, gabadha ayay caawinayeen, gabadha magaceeda ayaan mar weydiiyo, Xabiibo ayay isugu ka sheegtay. Marka kiisa kan iyo kiiska Islaamba hal gabar ayaa ka dambaysa, gabadha ka dambaysana waa Xabiiba. Haddaba Xabiibadan dadka sidan u baabi'isay oo shaydaamadda ah waa tuma? Boolisku waxay bilaabeen inay baaritaan ku dhaqaaqaan, laakiin maxay wax baaraan? Gabadhaas gabadha kale oo tiri magaceeda Xabiibo ayaa la dhahaa, wejigeeda ma arag ayay tiri, lamaba garanay, waa qof dadanba. Sidaasay tahay, boolisku waxay bilaabeen bal inay fara guriga ka baaraan. Gurigii baa la baaray. Nasiib wanaag, khaanadihii qaar ka mid ah faro ayaa laga helay. Farihii ayaa la soo qaaday, dhakhaatiirta sharciga ayaa loo keenay. Farihii markii baaritaan lagu sameeyey, waxaa la ogaaday farahaasi in ay leedahay gabar degan gobol la yidhaahdo Misrata. Gobolkaasi wuxuu 70 kilomitir ka fog yahay caasimadda Liibiya ee Tripoli. Gabadhaas magaceeda Faaduma ayaa la dhahaa. Faraheedana waxaa lagu ogaaday farayaal qaar seefgaraysan ayaa jira, sida marka qofka baasaboor loo sameynayo, aqoonsi loo sameynayo, faraha laga qaadaa, ama xaalado kale uu marayo marmar baa faraha laga qaada, xaalado caafimaad markuu marayo xataa marmar baa faraha laga reebtaa. Marka xogtu faruhu hadday seefgaraysan tahay, fara haddii la helo xogaha lagu baaraa. Haddii qofka farihiisu seefgaraysan yihiin, marka waa la helaya. Sidaas ayaa iyadana lagu helay. Marka boolisku way soo tageen, gobolka ayay yimaadeen. Gabadha xataa ciwaankeedii ayaa la helay. Waxaa la ogaaday xaafado shacbi ah ee dadka faqiiriinta ay degaan in ay degan tahay. Xaafadaha ayaa la yimi, gurigii ay ka degneed ayay yimaadeen, albaabkii ayay gargaraaceen. Albaabka waxaa ka furtay gabar cimrigeedu uu yahay da'da sodomeeyada, magaceedana la yidhaahdo Saynab. Ma Saynab markay aragtay booliska way isku naxday. Booliska ayaa ku dhahay, "Faaduma guriga ee degneed soo maahan?" "Haa," ayay tiri. "Faaduma maxaa isku tihiin?" "Waa walaashay," bay tiri. "Aawi?" ayay ku dhaheen. Waxay tiri, "Xaafadda qaraabadeena ayay joogtaa." Markii boolisku way soo tageen, xaafadda kale ayay tageen, way ku gargaraaceen, waa laga furay. "Faaduma ma joogtaa?" "Haa." "Faaduma noogu yeera." Faaduma ayaa loo yeeray. Kadibna Faaduma ayaa soo baxday. "Hee, maxaa liiga rabaa?" Mise boolis baa taaganba. Gadaal ba u booday, isku naxday. Markii waa la qabtay, gacmaha ayaa laga xiray. Walaasheedii Saynabna waa lasoo qabtay, gacmaha ayaa laga xiray.
Labadoodiiba xarunta booliska ayaa la geeyey qaybta wareysiga. Dambaarihii kiiskan loo xilsaaray ayaa yidhi, haye, labadiina walaalaha ah, qorshe waxaad degteen sooma ahan dadka intaad laysaan inaad xaafadahooda dhacdaan? Laakiin Saynab waxay tidhi, aniga waxaad sheegaysiin warba kama hayo, maba ogiba. Waayahay baa lii Saynab, adiga halkaa noo joog. Faadumada marka waa gabar cimrigeedu uu yahay da'da labaatameeyada, waana gabadhi faraheeda la helay. Waxaa la yidhi, haye, adiga ma Faadumaa lagu dhahaa mise Xabiibaa lagu dhahaa? Markay hadalkaa maqashay Faaduma waxay bilowday inay isku naxdo. Dambaare, maxaad ka hadlaysaa? Ani Faadumaa lay dhahaa. Adeer, wax ma kuu sheegnaa? Adiga Xabiibe ayaad ku qaraabataa, adigaa waxaasoo dilaa geystay, sidoo kale farahaagii ayaan helnay. Faaduma marka ay isku naxday, waxay dareentay inaysan jirin meelay u baxsato. Gabadha marka Faadumo la dhehayo weligeed xaafadaheeda ayadoo dhex joogta indhashareer iyo dhar asturnaanayo maba xiranba, laakiin dharakan madmadow oo dadan iyo indhashareera kaniyo waxay xirataa markay shaqooyinka tuuganimada ay fulinayso. Faadumo ayaa lagu yidhi, haye Faadumo, wax walbay kugu cad yihiin, qiro. Faadumo markay aragtay inaysan jirin meela u baxsato, waxay bilowday wax walba inay qirato. Haa, ayay tiri, anigaa ka dameeyey laynta qoyska Islaan. Sabab baa la yidhi. Waxay tiri, aniga qoyskaas oo keliya maba laynba, qoysas fara badan ayaan laayay. Sababtaan u laayana waa tuuganimo. Gobollo fara badan ayaan ficiladan oo kale ka geystay, la imana qaban. Laakiin khaladkaas sameeyey waxay ahayd farahayga inaan meel kaga soo tago. Alow faraha iyo waxaas waan tirtiri jiray, cid gacanta igu dhigi jirtayna ma jirto. Sidee wax u samayn jirtay baa lagu yidhi. Waxay tiri, filim baa dadka u matali jiray. Markii ugu horreysay Islaan iyo saaxiibkii aan la kulmayey, waddada ayaan u istaagay. Maalimihii hore waxaan arkay raggaasoo halkaa u safra, waa soo dabagalay, waddada ayaan u istaagay, waan u qayqayliyey, ninkaygaa i garaacay, wuu i dilay, saasuu i yeelay. Ayagana waa ii naxariisteen. Marka ayaan ku yidhi, qoyskaygu way fog yihiine, bal qof uun xaafadiisa ha igu martiqaado. Saaxiibkiis wuxuu yidhi, aniga xaaskayga way carab badan tahay. Marka Xamse nasiibka uu ku badbaaday waxay ahayd maadaama xaaskiisa uu masayr badneed, laakiin haddii kale isagay raaci lahayd, hawsha Islaam ku dhacdana isaga ayay ku dhici lahayd. Sidaa darteed Islaam baa ogolaaday. Islaam markuu ogolaaday gurigiisa inuu igu martiqaado, xaaskiisa maskiinad bay ahayd. Waxaan bilaabay inaan shaqooyinka la qabto, gabar caawinaysa aan iska dhigo. Shaqada aan la qabanayay aniga waxaan rabay inaan ku kala ogaado guriga meeshay lacagta dhigtaan, meeshay dahabka dhigtaan. Laakiin qoyskan waxaan ogaaday qoys ladan inay yihiin, lacag $50,000 ah uu ninkani mid ka mid ah khasnadaha ay ugu jirto, gabadhan dahab 50 garaam ilaa 60 garaam gaaraya inay khasnada ugu jirto. Marka waxay ku dhahdaa mararka qaarkood alaaba ayay ii dirsataa, khasnada agteeda halkaa ka soo qaad, alaabtaa ka soo qaad, maadaama Islaan xaaskiisa xanuunsan tahay, furaha qaado. Way i aamintayba, khasnada fur, dahabka iga soo saar. Anigana wax walba waa uga soo saaraa. Ilaa markii aan dee gurigan si fiican u weydaystay, aan ogaaday meel walba waxay yaaliin. Maalin dambe waxaan arkay Islaan oo leh, adiga waan ku kaxaynaynaa, lacagta boosteejada baska iyo waxaasoo dhan anaa kaa bixinaya. Marka waxaan is iri, qoysakan intaysan kaa cashayn waa inaad ka qadaysaa, waayo hadday ku diraan dee xaditaankii waxaa kuu suurtogeli maaya. Marka waxaa dhacday habeenkii casho fiican ayaan u sameeyey. Cashadii markaan u soo diyaariyey ayaan waxaan bilaabay inaan ugu daro maadada lagu hurdoodo, yacni sharaabka ayaan ugu sii daray. Sharaabkii markay cabbeen, qof walbe hurdo ayuu seexday. Aniga marka midi baan soo qaatay, saddexdoodiiba waan gowracay. Kadibna qolka ayaan tegey, khasnadii ayaan furay, lacagtii wixii oo dhan ayaan kala baxay, dahabkii. Si tartiiba ayaan guriga uga baxay, waaba isaga soo tegay gobolkan oo gobolkaygii ayaan ku noqday. Markaa dambaarihii baa yidhi, haye, kiisa kan oo keliya kuma haysanee, 2 bilood ilaa bil kadib markaad guriga hawshii ka soo qabsatay, dee qoys kale ayaad laysay soo maahan? Qoys kale ah? Aniga taa ma xasuusto. Adeer, waxaan kuu sheegnaa, wax walbay kugu cad yihiin, waa qoyska aan farahaaga ka helnay. Ayadu waxay isleedahay gurigii Islaan ayaa farahaaga laga ogaaday. Qoyska Abuufaadil ayaa la dhahaa, gabar yaroo qaraabada ah ayaana magacaaga ogaatay oo aad ku tiri Xabiibe ayaa la dhahaa. Haa bay tiri, haddaan xasuustay, ma qoyska ayaad ka hadlaysaan? Aniga markaan dee wixii ka soo qaatay ayaan haddana waxaan is iri 2 bilood kadib waa inaad dee qorshe kale fulisaa. Waan soo tegey, waxaan imi gobol kale. Gobolka magaaladiisa markaan imi, waxaan arkay qoys habeen socda. Qoyska gaarigooda ay iska wateen. Waxaan bilaabay inaan waddada u istaago sidii oo kale, i caawiye, i caawiye, maxaa kugu dhacay? Ninkayga ayaa i garaacay, wuu i dilay, meelaa seexda ma garanayo.
Marka xaaska Abufaadil baa tiri, dhib male, gabadha iyada oo kale ayaa tahay, annagana soo raac. Way isoo kaxaysay. Markaa gabar waxaa jiray yar oo qaraabadoo fasax kula joogtay. Maalin ama 2 maalin kadib ayay rabtay gabadhaas inay noqoto. Guriga markay keeneen, gurigooda ayaan iska joogay. Waxaan bilaabay inaan baryaha caawiyo shaqada guriga, masaxaadda guriga. Sidaas ay tahayna gabadha yar ayay igu tiri magacaa. Magacayga ayaan u sheegay, Xabiibe ayaa la yidhahaa. Ayada marka 2 maalmood kadib wayba iska tagtayba. Anigana waxaan bilaabaa xaaska Abufaadil inaan dhaho, alaabta xaggee dhigataan, alaabta kale xaggee yeeshaan. Qof iska weyn ayay ahayd, ayaduna way iskaga kii kalsoonaatay. Warbixinta guriga oo dhan sidii sirdoonkii ayaan si tartiib tartiiba uga qaadanayay. Warbixin kasta i siiso waa meesha ka duulayay. Marka waxaan ogaaday dahab aan badnayn inuu guriga u yaallo. Sidaa darteed si aan dahabka u qaato guriga uga tago, dee waa inaan qoyska ka takhalusaa. Waxaan bilaabay ayagana habeen habeenada ka mid ah casho ayaan u sameeyey macaan. Cashadii markaan dabka ka dhigay aan u soo riday, sun ayaan ugu soo daray. Suntii markaan ugu soo daray, cashadii bay cunayn. Kadibna qof kaste suntii markay jirkiisa ku saaqday waa uu dhintay. Anigana kadib waan soo orday, khasnadoodii ayaan furay, dahabka ku jiray iyo lacago yaryar oo yaallay qoyska, qoys taajirin oo hanti badan haysta ma ahayn sida qoyska islaan oo kale. Wixii ayaan la baxay, gurigana si tartiib ah ayaan isaga tegay. Laakiin haddaan xasuustay habeenkaa markaan khasnadda furayay kolofisyo ma gashnayn, yacni waxyaalahan iga ilaalinaya farahayga in khasnadda iyo waxyaalaha laga helo ma aanan gashnayn. Haddii aan gashnaan lahaa tan iguma dhici lahayn. Deg deg ayaan hawshaa ku suubiyey. Waayahay, kadibna sida ayaan alaabta kusoo qaatay. Haye, ayuu yidhi dambaarihii, xaggee lacagtii iyo dahabkii waxaasoo dhan geysay, ma isticmaashay? May, ayay tiri, guriga ayay igu keydsan yihiin, qolkayga meel ka mid ah ayaan intaan qoday ku riday. Waxaan isdhahaa kiiska markii la ilaawo oo 5 bilood 6 bilood ka soo wareegato, arrinkan cidna aysan isweydiin, yacni waxaan isticmaal dahabka qaado gado. Arrinkaa markay sheegtay, guriga ayaa la yimi, guriga ayaa la baaray, lacagtii dahabkii baa laga helay. Qoysaskii lahaa ama eheladii ay kasoo jeedeen qoysaska ay dishay ayaa lagu wareejiyey. Gabadhii Faadumaheed baa kusoo hartay. Saynab walaasheed arrinkan ayadu waxba kama ogeyn, waa la iska sii daayey. Faadumo waxay waxaan oo dhan maxaa kugu kalifay? Waxay tidhi, aniga gabar masaakiina ayaan ahay, qoys fuqura ayaan kasoo jeedaa, waxba aanan haysan. Walaashay Saynab ma shaqayso, waxaan ku noolaana ayaan anigii walaashay weynay. Waalidiinteen mar hore ayay dhinteen. Marka walaashay waxaan ku yidhi anaa shaqa inoo raadinaya. Qorshe ayaa igu soo dhacay, qorshahaas oo ah dee inaan matalaad sameeyo, guryaha dadkana sidaa usoo dhaco. Marka qorshaha markii koowaad aan sameeyey aan ku guulaystayba, hore ayaan ugu sii socday. Lacagaha aan soo dhaco wax yaroo ka mid ah ayaan isticmaalayay. Guryo badan iyo gobollo badan aan sidaa ku sameeyey baa jirta. Qaarkood maadada lagu hordoodo intaas siiyey hantida kasoo qaatay aan bedelinba. Beryihii dambena hawshayda dil baan u bedelay oo dilkii ayaan la qabsaday. Marka labadan hantidooda, Abufaadil iyo qoyska islaan hantidooda ma isticmaalin, laakiin guryihii kale aan soo dhacay lacagtooda ayaan isticmaalay. Haddii lacagta aan guri ku gadan lahaa ama dhul iyo waxyaalaha ku iibsan lahaa, ganacsi ku samaysan lahaa, dadka ayaa iga shakin lahaa. Laakiin marxaladdeeda waxaan ka dhigay marxaladda aan ku jiro. Dadka jaarkayga ah xaaladdeeda faqiirnimada ayaan kula dhaqmayay, anigoo hanti fara badan ay gacanteyda ku jirto, si aanan la ii fahmin. Yacni qof aan shaqayn, aan waxba haysan, haddii uu dhul weyn iibsado, dadku way yaabayaan, xaggee lacagtan ka keentaa lagu dhahay, waa laga shakinaya. Marka si aan looga shakin ayaan waxaasoo dhan u sameeyey. Markii arrinkaa la ogaaday, gabadhii waa la xiray. Beri kadibna maxkamadda ayaa la soo saaray. Markii la arkay waxay samaysay iyo dadka ay sida xun u dishay, maxkamaddii fadhiyo fara badan bay ka yeelatay. Maalintii gabadhan xukunka lagu ridayey, dad fara badan baa maxkamaddii kasoo qayb galay, waayo qisada gabadhan qiso faaftay ayay noqotay. Dadkii oo dhan baa la yaabay gabadhan 20 sano jirka ah waxa ay samaysay. Tuuganimo darteed bay qoysas dhan u cirib tirtay. Sidaa darteed Xamse ayaa ka mid ahaa dadkii maxkamadda joogay. Xamse Ilaahay ayuu u mahad celiyey, waayo gabadha dhibkeeda Ilaah baa ka badbaadiyey. Haddii uu aqbali lahaa in ay gurigiisa joogto, tan ku dhacday saaxiibkii oo kale ayaa ku dhici lahayd. Sidaa darteed gabadhii waxaa lagu xukumay dil. Muddo kadibna xukunkeedii dilka ahaa waa lagu fuliyey. Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisadan ayaan soo gaarnay. Talo ayaan ina siinayaa: qof aadan garanayn gurigaaga laguma fasaxo. Dad badan baa waxay soo xariistaan dad aysan aqoon u lahayn.
Waxay ku dhehayaan markaa annagu buufis ma qabno. Buufisku hadhowdi muu kaa saarayaa. Sideedaba waxa fiican waxaad samaynaysid inaad ka taxadartid, digtooni aad qabtid, cidaana aqoon u lahayn qofkan guriga kuusoo gala ma dilaaba, ma muxuu galaa, muxuu gudaa, ma tuugba, aadan garanay. Haddaad iska soo gashatid guriga ku fasaxdid, aad hawsha iska qabo anuu i caawinaya, hadhowd waxaa dhici karta qofkaasi dhib inuu kugu keeno. Qof ehelkaaga aad taqaanid waa caadi, laakiin qof aan garanayn ehelkaaga ahayn aa looma ogolaado. Gurigaaga haddaa ku fasaxdidna hadhowdi adaa ka qoomamaynaya. Idinka ahaan waxa ay hadda sameeyeen qoyska Islaam, yani inay gabadha gurigooda ku fasaxaan, ma ku saxnaayeen mise way ku khaldanaayeen? Fariintiina igula wadaaga commentiga hoose. Haddaba saaxiibayaal, waxaan naga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha channelkan soo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.